Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 22-ka bisha lixaad ama Juun 2024-ka, waana maalinimo Sabti ah. Caawa waxaa halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, ma ku imtixaanan tahay ama ma tahay qof dhididkiisu soo shiiraayo oo markaad shaqo qabato ama markaad socoto ama markaad ummad ku dhex jirto, qof ma tahay dad kale intaan la gaarin asaga laf ahaantiisa uu dhibsanayo shiirkiisa amaba dhididkiisa? Haddii aadan ahayn, maba tihid, falilaahi alxamd. Haddii adiga aad tahayse, waxaan ku hayaa cawada sababta keenta iyo suurad lagu daweeyo shiirkaas. Saddex sabab ayaa keenta badanaabo. Haddii saddexdan sabab xataa ay keenaan, suuraddaasi waxay kaa tahay dawo, dib dambena lagugu arki maayo biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 22-ka bisha lixaad ama Juun 2024-ka, waana maalinimo Sabti ah. Caawa waxaa halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, ma ku imtixaanan tahay ama ma tahay qof dhididkiisu soo shiiraayo oo markaad shaqo qabato ama markaad socoto ama markaad ummad ku dhex jirto, qof ma tahay dad kale intaan la gaarin asaga laf ahaantiisa uu dhibsanayo shiirkiisa amaba dhididkiisa uu ku soo uraayo? Ma tahay? Haddii aadan ahayn, maba tihid, falilaahi alxamd. Haddii adiga aad tahay, haddii adiga aad tahayse, waxaan ku hayaa cawada sababta keenta iyo suurad lagu daweeyo shiirkaas. Dhididkaaga amaba shiirkaaga ha ahaado mid keena saddexdan sababood. Saddex sabab ayaa keenta badanaabo. Haddii saddexdan sabab xataa ay keenaan, suuraddaasi waxay kaa tahay dawo, dib dambena lagugu arki maayo biidni illaahi alkariim. Haddii adiga aad tahay, adigaaba eh. Haddii aadan ahaynna, qof saaxiibkaaga ama xabiibkaaga ama walaalkaaga aad og tahay ama walaasha aad og tahay ayaad u gudbinaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka heshaan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo bira. Haddii aad hore subscribe uusan ku ahayn, hadda dhaho, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabtaa si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddaba si toos ah ayaan u gudagalayaa. Marka hore, intaan aayadda idiin sheegin, waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo qofka. Qof waxaa jiro si kasta hadduu u dhidido, si kasta hadduu shaqo ugu jiro, uuna dhididkiisa soo ureynin amaba shiirkiisa aan soo shiireynin ayaa ay jiraa. Qofna tallaabo yar leh haddii uu qaado, dhidid yar leh hadduu ka imaado, isaga ayaa isdhibsanayo intaan qof kale aan la gaarin. Marka dhididkaas soo shiiraayo saddex shay ayaa keento. Shayga koowaad waa dhaxal, qof dhaxal u leh amaba ii sheeg adiga waalidkiisa ama waalidkiisa waalidkiisii dhalay amaba abuulankiisa amaba abshaxankiisa amaba abaahirkiisa Ayuu ka soo jeedaa oo dhaxal ayuu sitaa, dhaxal ahaan ayuu u wataa. Maanta ama cawada ayuu kuuga eg yahay dhaxalkan, inta ayuu ku harayaa, suuraddan ayaana baabi'inayso biidni illaahi alkariim. Waxaa jira marka mid keena sunnada nebiga oo la khilaafa sala allahu calayhi wasalam. See loo khilaafayaa? Waxaa loo khilaafayaa, walaalayaal, sunnada nebiga. Nebiga waxa uu sheegay sala allahu calayhi wasalam in tinta caanada ee hoos la xiiro, tinta kilkisha ka soo baxda amaba shafqasha, qofba siduu u yaqaano, la tifo ayaa uu sheegay. Dad marka waxaa jiro tinta kilkisha ka soo baxda amaba shafqasha ka soo baxda sakiin la aadayo ayaa ay jirtaa. Meeshaasi sakiin looguma talagelin. Marka hore way jilicsan tahay, haddii ay dhaawacanto dhiigbax ayaad u dhiman kartaa. Marka labaadna suubanaha isagoo oo og tinta hoosena hala xiiro uu dhahay ayaa tinta kilkisha ku taashana wuxuu dhahay hala tifo oo hala rifo. Oo xiiritaan miyuu kasi waaye, miyuu fahmi waaye? Waa maya, xikmad baa ku jirta. Xikmaddaasi waxaa waaye tintaasi meeshaasi ay ka soo baxdo haddii la tifo si ay ku soo dhalatahay way adag tahay. Xitaa haddii ay soo dhalato shiir ma keenayso, oo si kasta hadaa u dhidido, si kasta hadaa u shaqayso, si kasta dab aad u gasho, ma soo shiiraysid. Adiga xitaa isma dareemayso, qof kaleentana kuma dareemayo. Waa haddii meeshaasi la tifo. Laakiin haddii la xiiro tintii way soo badanaysaa, shiir bay keenaysaa, adooro yaab leh bay keenaysaa. Hadhow dadna ma dhexgeli kartid, adigana waad isnacaysaa. Haddiiba gabar aad tahay way ka sii daran tahay oo qof oo ku shukaansada oo kuu soo dhowaada ma arkaysid oo ma helaysid. Maxaa yeelay in yar haddii aad yaro dhidido amaba soo yaro socoto, kistaas yar ayaad isku bedelaysaa. Waa midkii labaad. Waxaan ku dhahay kow, shiirkaasi waxaa keeno hiddo ayaa keeno, amaba ma garanaysaa dhaxal ayaa uu qofkani ka soo gaaraya, rag ahda ama dumar ha ahaado. Midka labaadna sunnada nebiga oo la khilaafay ayaa ay keentaa, oo meeshii uu dhahay hala rifo amaba hala tifo la dhahay oo la xiiraayo, xiiritaankaasi ayaaba shiirka keenayabo. In yar hadaad jika ku jirto khalaas, agtaada lama joogi karo, adigana waa lagugu rafaadayaa. Marka sunnada nebiga ha la waafaqo. Haddeertaan haddii lacalla see la yeelayaa marka? Sidee la yeelayaa qofkii xiiray xiiray ku soo badatay? Sidee la yeelayaa oo shiirkaasna uu leeyahay meel uu la aado amaba uu ma garanaysaa uu la-yahay, markasta barfoon iyo waxyaaba laysku carfiye, carfiso iyo waxyaabahaas, didarondooyin iyo waxyaabahaasi uu isticmaalayo, sidee la yeelaya? Haddeertaan habka casriga ah waxaaba soo baxdaybo qalab waxaa jiro sharooto ah lagu dhejinayo, isla markiiba yacni la fiiqayo ayaa ay jirtaa, xanuunna aadan dareemeynin. Tifitaanka waqtigay kugu qaadanaysaa, waxaana laga yaabaa in tintii meelahaas kale ay ku daadato, ilaan tintii aaday u badan tahay. Marka la tifaayo waa markii ma garanaysaa xaadxaad camal ay tahay amaba tinteedu ay yar tahay ayaa la tifi karaa ama la rifi karaa ama la gooyi karaa. Laakiinse marba haddii ay badato sharootadaasaa loo isticmaalayaa, muf ayaa la siinayaa, khalaas. Dadka qaar bamaatooyin ay isticmaalaan oo markiiba saas la dhahayo, kuwaas haddaysan dhibaato lahayn udhowda waa la isticmaali karaa. Almuhim meeshaasi waxaa la rabaa ayadoon sakiin lagu zuulinin in la zuuliyo, amaba tif oo fartaada suulkaadu la aad, amaba yani iskaga baashaal, amaba hadduu alla kuu roon yahay sharootadaasita oo lagu dhejinayo oo yacni fiiq la siinayo lagu fiiqaayo, amaba bamaato haddii jirto la marinayo, waa la marin karaa haday dhibaato amaba infectis kale ayna keenaynin. Waa midii labaad. Mid saddexaad ayaa jirta marka oo keenayso shiirkaasi, waa qofka shayaadiinta amaba isha amaba xasadka haysta oo quweyska neceb. Allahu akbar. Seen ku dhahay qof waxaaba jirabo Qubayska neceb, biyahaba neceb, aanba qubaysanaynin, 3 beri 4 beri ma qubaysanayo amaba ma qubaysanayso, qofkaasoo kalena shiirkaasi waa uu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa keenayo, waxaa sababayo qubays la'aantaas ayaa ay sababaysaa. Waa tan Subana sal lla slam uu leeyahay qofka shantii waqti tukanaya waxa ay la mid tahay gurigiisa hortiisa webi ag marayo, maalinkii 5 jeer uu ku qubaysanayo. Qofkaasi korkiisa amaba dushiisa miyay ku haraysaa wax wasaq ah? Maya, kuma harayso. Sidaas waaye shanta salaadoodna qofkaasi dembi ma ku haraayo ayaa la leeyahay. Ma fahamteen? Marka qubayska waxyaabaha qofka u keeno carafta amaba ma garanaysaaye oo shiirkaasna qaboojiya ayay ka mid tahay. Haddii meeshaas tin ay leedahay, tintaasna la xiiray, xiiritaan ay ku soo baxday, qubaysna wax kama taro, didrandona wax kama tarto, carfisa wax kama tarto, barfuun iyo cadar waxba kama taraan, laakiin suuraddaas waxbay ka tartaa. Haddii shiirkan aan soo sheegay saddexdan midkood uu kuu keenay, amaba waa dhaxal, amaba waxaa keenay adigoo sakiin la aaday meeshaasi oo ay tintii soo badatay, rag ahaw dumar ahaw, amaba qubayska necbow. Haddii qubayska aad necban tahay, qubayska keliya la imow, waad carfaysaa. Haddii tintaada meesha ay ku badan tahay, tintaas keliya iska zuuli, waad carfaysaa. Haddii tintaadana meesha ay lahayn, tinta meesha ay ku yartahay amaba aysan lahayn, oo qubayskana aad jeceshahay oo qubayskaaga uu badan yahay, aad soo shiiraysidna waa dhaxal ee waxba walwal hasgelinin. Saddexdaba marka, saddexdabo waxaan u hayaa hal suurad Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ay ku jirto, la barakeystana la rabo, la yaqiinsadana la rabo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Maxaa yeelay qur'aanka cudur kastoo jira uu ka dawo yahay, waxaasina waa cudur. Ma fahanteen? Haddaba suuraddii ayaan magaranaysaye idiin soo gudbinayaa. Saddexdaas midkaa tahaybo suuraddan way ku anfacaysaa. Qaabkeed u isticmaalaysaa? Intaan suuradda kuu sheegeen, habeenkii ayaa la isticmaalayaa. Waxaa la isticmaalayaa meeshii oo aad tin aan lahayn. Kow, adigoo soo qubaystay, saabuun qof ku qubaystayna kuma qubaysanaysid, saabuun kuu gooni ah. Haddii madaxaaga wasaq uu ahaa, shambo ayaad ku mayranaysaa, saabuun ayaad ku mayranaysaa adiga khaas ku ah. Saabuuntaada haddii lagula meeras, haddii saabuuntaada ama saabuuntudu qof aad kula qubaysanaysid amaba adiga taada lagu qubaysanayo, waa la kala qaadayaa midka dhaxalka ah iyo midka kaleentaba, ileen dhididkan dhididkan iyo dhididkaana isdhexgalayo, waa la kala qaadayaa oo hadhow waxaad arkaysaa hadhow waa la kala dhexlayaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhar qof shiiraayo dharkiisa haddii aad gashato, saasoo kale waa la kala qaadayaa, ileen dhididkan iyo dhididkan ayaa isku milmaayo. Sidaa caadi u ahayd hadhow, caadi saad u ahayd hadhow waxaad noqonaysaa adiga oo sidii qofkii oo kale usoo yacni kamkamaayo ayaad arkaysaa. Haddaba walaalayaal, suuraddan waxaa la isticmaalayaa adigoon tin lahayn, meeshii yacni kilkisha ama shafqasha tin aadan ku lahayn, habeenkiina aad soo mayrato. Haddii madaxaaga wasaq u yeeshaanba ku maydho, haddii korkaaga uu wasaq ahay, saabuun oo adig gooni ku ah ayaad ku qubaysanaysaa, dhar ku gooni ahna waad ku seexanaysaa habeenkaas insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaad soo qaadanaysaa cadar yar ayaad soo qaadanaysaa, cadarada qabooban ayaa jiro, gacmahaaga ayaad marinaysaa. Markaad gacmahaaga aad mariso, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam 10 jeer ayaad nebiga ku salinaysaa. Waxaad barakaysanaysaa, fiiriyaa, subana sala allahu calayhi wasalam saligiisa iyo qur'aanka kariimka ayaad barakaysanaysaa. Wax la barakaysto waxaa u wanaag badan saliga nebiga iyo qur'aanka kariimka, axibatii fillah. 10 jeer ayaad saliga nebiga ku tufaysaa, gacmahaaga cadar ayaad marisay, jiif ayaad isku diyaarisay. Markaad 10 jeer saliga nebiga aad ku tufto, gacmahaaga cadar ayaa marsan, meel kale ma marinin, waad soo qubaysatay, tintiina meeshii ma laha. Jiif ayaad isku diyaarinaysaa, dhar gooni ah oo aad ku seexanaysid ayaad wadataa. Cadar yaroo qabooban, midka kuleelka ah uu ku dhibaayo lama rabo, ilaa markaad saan aad leedahay inuu ku dhibo. Dadka qaar cadarka waa uu dhibaa, barfuun ma ahaya, catar ayaan ku dhahay, catar qabooban ayaa jiro, Waad raadsanaysaa. Haddii uu ku dhibaayo iskuma badinaysid, wax yar ayaad marinaysaa. Meeshaan ma marinaysid, laakiin labada gacmood ayaad marinaysaa. Saliga nebiga 10 ayaad ku tufaysaa. Bibarakati saliga nebiga 10 ayaad ku tufaysaa. Kabacdi suuraddan ayaad hal jeer ku tufaysaa. Haddii aadan suuradda kor ka kasaynin, kitaab aad ka akhrinaysid, saliga nebiga markaad 10 jeer ku tufto, saliga ibraahimiyada waay weliba, markaad 10 aad dhahdo, korkaaga ayaad marinaysaa, qoortaada ka bilaabaysaa, ii sheeg adiga garbahaaga, kilkishaada, ii sheeg adiga cajaradaada ayaad marinaysaa. Markaas kabacdi kitaabkaadaa soo qabsanaysaa. Waxaad kala faydanaysaa, waxaad kala furanaysaa suuraddii markaas adiga aad rabtay ayaad kala furanaysaa. Waxaa la rabaa inaad akhriso hal jeer suuradda. Marka laga soo bilaabo Faatixo 1 la dhaho, Baqara 2, Alcimro 3, Anisa 4 la dhaho, waa suuraddii 55aad. Allahu akbar! Dad badan way fahmeen. Aayadaheedana waa 78 aayadood waaye. Suuraddana waa suuratu Raxmaan, Arraxmaan callama alqur'aan. Suuraddaas waaye. Hal jeer ayaad magaranaysaa akhrinaysaa. Kabacdi ayaad leedahay cantuuf yar oo aari yar ee la jirto waaye, cantuuf badan lama rabo ayaad leedahay. Korkaaga dhan ayaad marinaysaa cadarka. Haddaay qoortaadaad ka bilowday, kilkishaadaad marisay, haddana markaad qur-aanka aad ku tufto, suuraddii aad ku tufto, madaxaadaad ka bilaabaysaa ilaa iyo meelihii haddaay marisay ayaad marinaysaa. Kabacdi kitaabkaaga waad isku laabaysaa. Kitaabka aad isku laabto kabacdi waad seexanaysaa. Waxaad wadaysaa 7 beri ma aha, 2 beri ma aha, hal bil ma aha, ilaa adoorahaasi uu kaa baaba'o ayaad wadaysaa. Qofba si ayuu uga baaba'aa. Qaarkood 2 beri ayuu uga baaba'aa, qaarkood hal beri, qaarkood halkaas habeen, qaarkood hal sano, qaarkood hal bil, qaarkood 6 bil, hadbo. Laakiin kama caajisaysto. Waa hal suurad ajar aad ka helaysid aayadaheeda markaad akhrinaysid, iyo 10 saliga nebiga ibraahimiyada ah bes, iyo cadarkaas yar aad marinaysid. Wabilahi towfiiq. Laakiin intaad adiga akhrinaysid, kilkisha tin ha u ogolaanin, qubays la-aanna jirkaaga ha u ogolaanin. Maalintii ugu yaraan 2 jeer inaad qubaystaa waaye. Haddii kaleente ii sheeg 3 jeer inaad adiga aad qubaystid waaye. Kabacdi way kaa baaba'aysaa biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.